Sarukac dhanka sicirka ayaa laga dareemaya qiimaha kalluunka qaybo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Suuqa kala iibsiga kalluunka magaalada Muqdisho caadiyan waa mid mashquul badan, balse hadda ma jiro mashquulkii faraha badnaa maadaama xilligu uu yahay xilli dabaylaad. Xilligan baddu waa mid kacsan, waana sababta keentay inuu hoos u dhac ku yimaado soo saarista kalluunka. Magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka ah loogu isticmaalo cunista kalluunka. Hase yeeshee waxaa cirka isku shareeray sicirka kalluunka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka ganacsada iibista kalluunka.
Insha Allah kalluunka bishaan hadda lasoo dhaafay ilaa bishaan hadda ku jirno, runtii qiimihiisa zaa'id u kacsan yahay, taasoo macnaha ku wacan xilligan lagu jiro xilli oo zaa'id dabeel ah waaye, kalluunkana zaa'id uu yar yahay. Qoladii soo gaadaysataa macnaha wax badan hataa saas u badan hataa ma soo helayaan, taasoo ku wacan dabeesha awgeeda waaye. Dadkiina kalluunka way jecel yihiin. Kalluunka hadda qiimihii ebelka hore la gadi jiray $6, $5, haddeer maanta wuxuu marayaa kiiladiisa $10 ilaa iyo $11.
$5 isigoo dhan qiimaha la geyn jiray $5 waa la siisan jiray, oo maanta wuxuu yahay qiimihiisi $15 waaye. Waa malaay oo 5 kiilo gaaraya waaye, maa $15 la gadaya, ebelna $5 la siisan jiray. Qiimihii malaayga oo caadigana ah haddaa idinka hadalnan oo sida daambiriga oo kale, kiiladiis waxaa la geyn jiray $2, kiilada $2 la geyn jiray, maanta wuxuu udhexeeyaa $4.50. Waa malaayga oo loo yaqaano daambiriga tuunaha ah. Tuunaha kale oo jeedarka asina qiimihiisi $3 la geyn jiray, maantana qiimaha wuxuu marayaa $6. Waa malaayga oo jeedarka. Sida yaxaaska oo kale asigana qiimihiisa $1 oo iska ahaa jiray, maantana qiimaha waxaa la kala sidaa shilinka Soomaaliya 90-ka shilin oo shilin Soomaali aa la kala sidaa, baalka loo yahay libaaxa ama yaxaaska dadka u yaqaaniin. Okay, waxaa ku soo yuumbaha asigana kiilo waxaa la.
Dhanka kale, dadka iyaga u soo iibsi taga kawaanka ayaa iyaguna walaac ka muujiyey hoos u dhaca ku yimaaday soo saarista kalluunka.
Magacay horta Cabdiraxmaan lahaa oo kole ciyaalka deegaanka ee Xamarweyne. Marka malayga aad iyo aad u kulul yahay. Awalkii hore waxaan ku qaadan jirnay wax yar oo raqiisa kiile.
Qaadan jirnay maalmahan, inkastoo hoos ugu dhac dabeesha darteed, haddana waa la helaa kalluunka, marna ma faaruq. Insha Allah waxaan ka rajeeyaa system kale oo hadda oo yacni loo kalluumaysto. Systemku waa aad u liitaa, macnaha doomaha volbaa la yidhaahdo iyo kuwa oo yaryar, laashka yar ayaa baxo. Waxaan rajeynaynaa sideena hore oo yacni aan ahaan jirnay oo kalluunka lagu xareyn jiray, sida meesha dahablaha ku taale, maraakiibaa noo joogi jirtay, kalluunka noo soo dabi jirtay, talaagadan lehen kalluunka ku xareysan jirnay. Maba arki jirin waageena hore kaluunaa la waayey iyo kaluunaa la waayey, maba jiri jirin, sababtoo maraakiibaan lahayn afar, yacni saanfila anaga waaye yareen kulleysa maqaalada aan ku soo gaarnay. Afar waxay ahaayeen shabaag, lix labana waxay ahaayeen talaagado. Kalluunka waa la soo qaban jiray, waa la xareyn jiray. Samarka dabeesha markii la soo gaaro kalluunka sidii uu ooli jiray. Alxamdulillah, waad xasuustaan dadkii hore yaqaano. Maalin waxaa la qali, dhowr maalin waxaa la qali jiray malaayga ayaa kamoonka lagu cuni jiray, kadib hilibku waa yaraa si.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii xilligu isku beddelay xilli dabaylaad, badduna ay tahay mid aad u kacsan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.